Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ayaa waxa ay sheegeen in aanay faragelin doonin doorashada la filayo inay ka qabsanto dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdulaahi Tahliil Gacma.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa aqalka martida ku qaabilay safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, iyo taliyaha AMISOM iyo mas-uuliyiin kale. Kulan gaara kadib waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha iyo danjir Madeira. Madaxweynaha ayaa sheegay in laysku raacay sidii howlgallada amniga loo xoojin lahaa, iyadoo laysku furayo wadooyinka ay xireen xarakada Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu intaasi ku daray in arrimaha doorashooyinka laysku soo qaaday, layskuna raacay in hay-adaha amniga Jubbaland ay ku filan yihiin sugidda amniga doorashooyinka. Safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa sheegay in howlgalka AMISOM uu qorsheynayo sidii ciidamada Soomaaliya loogu wareejin lahaa amniga dalka, wuxuuna intaasi ku daray in wararka laisla dhex marayo ee la xiriira in isbeddel lagu sameeyo ciidamada AMISOM ee jooga Jubbaland ay yihiin waxba kama jiraan, dhammaan ay ahaan doonaan sidii ay markii hore ahaayeen. AMISOM ayuu wakiilku sheegay inaysan faraha la gelaynin arrimaha doorashooyinka, wixii kaalmo ah ee Jubbaland ay uga baahan tahay ay la garab istaagayaan, waxaana uu xusay inay rajeynayaan in doorashadan ay xalaal ay ku dhacdo.
So it is very important that the community and the people know that we are here to support and help empower the Somalis to take over the security responsibility of their country.
Wararka sheegaya in ciidamo AMISOM ah laga wareejiyey eeraboorka laguna wareejiyey ciidamo kale oo AMISOM ah, warkaas waa been.
These are rumors. The structure, the way it is organized, the sectors where they are, they will remain where they are.
Qaab dhismeedka AMISOM iyo meelaha ay kala degan yihiin isma bedeli doonaan, wayna u joogi doonaan sida ay hadda u joogaan. Ruux walba oo sheegaya wax kale oo aan ahayn warkaan aan idiin sheegayo, been ayuu sheegayaa. Mana ahan in warkaas run loo qaato, sababtoo ah dadka qaar waxay khubaro ku yihiin sida beenta loo sheego.
Whoever says other things is a lie. Don't take it seriously because some of them are experts in lies. But I also told President Madobe that
Waxaan u sheegay Madaxweyne Axmed inaan jecelnahay, isla markaana aan rajaynayno inaan aragno Jubbaland oo ay ka dhacdo doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, una dhacdo si nabad ah. Waxaan sidoo kale u sheegay Madaxweyne Axmed in shaqada AMISOM ay tahay garab istaagga iyo ilaalinta nabadda Soomaaliya.
But I also told him that our mission is to empower the Somalis in all aspects. It's not to interfere. And we are not going to interfere. We are not going to interfere in the election.
Laakiin shaqadeennu ma ahan inaan faragelin ku samayno, mana ku samayn doono wax faragelin ah oo ku saabsan doorashada. Kuwa filaya in AMISOM ay faragelin ku samayn doonto doorashada ha ogaadaan, sharciyadda aan ku joogno ma ahan in aan doorasho faragelin ku samayno. Intaas ayaan idiin xaqiijinayaa. Waxaan aadayaa fasax, waan ka tegayaa dalka. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Axmed, waxaana ku ammaanayaa soo dhoweyntii uu noo sameeyey. Waxaan ogahay in dhammaan la wada sooman yahay, waxaana idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan kariim.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.